Waa boqolaal isugu jira shacab iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gudaha iyo bannaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u taagan soo dhoweynta hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dadka oo wata astaamaha calanka iyo sidoo kale sawirka hogaamiyaha ayaa xilli hore oo saakay ah sii tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay qayb uga noqdaan soo dhoweynta hogaamiyaha Cabdulqaadir Axmed Firdhiye oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana soo dhoweyntiisa ay qayb ka ahaayeen wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo boqolaal shacab ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timcadde, xildhibaano iyo xubno kale ayaana ka mid ahaa mas'uuliyiinta soo dhoweeyey. Qaybta VIP da ee garoonka ayay intaa kadib warbaahinta wadajir ugula hadleen wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Qalbi fayow naga qabso, qalbi fayow ku qanci karta.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ugu horreyn hadlay ayaa sheegay in hogaamiyihii Firdhiye ay u yeertay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana wixii loogu yeeray uu kala hadlayo madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Marka koowaad, waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan garoonka Muqdisho kusoo dhoweyno, caasimadda Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka SSC Mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye iyo wafdiga ballaaran ee xoghayaasha iyo isugu jira howlwadanada kale ee maamulkaas, oo maantay runtii casuumaad rasmi ah oo dowladda federaalka ah ay u gudbisay ku soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku leenahay, hogaamiye, marka koowaad soo dhawoow adigii wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhowaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhowaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo isna hadlay ayaa sheegay in Muqdisho u yimid sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay in guriga iyagana lagu soo dhoweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin, wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooya u ah. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay. In la yimaado, la soo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.